Nimankan uma diyaar, Manchester United uma diyaarsanaa xagga difaacitaan, dhex ahaan iyo weerar ahaan. Laakiin qaab ciyaareedka labada kooxood markaan eego iyo labada coach iyo say kala diyaarsan yihiin, Man City waa maanta diyaarsan. Waayo Man City sanadkii horena rikooryaal waxa kaga qaaday Arsenal. Markaa beryaha may qaadin 3dii sano u dambeeyey, kii kasii horreeyay waxa ka qaaday Liverpool. 3 sano ka hor baa ugu dambeysay. Marka waxay doonayeen maanta in ay ka qaadaan Manchester United oo ku karbaashaan. Marka waxaan aaminsanahay maanta 2-0 iyo 3-0 in lagaga qaadayo Manchester United marka labada qaab eego. Maanta waxaan is leeyahay Man City way ka aargoosanaysaa Manchester United, waxaanay kaga badin karaysaa 2-0 ilaa 3-0. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ama bahda sportska, dhalinyarta, soo dhawaada. Maanta waxa aynu sharaxaynaa, aynu ka hadlaynaa waa finalka koobka Community Shieldka. Koobkaasi waa koob u dhexeeya labada Manchester, waa Manchester City iyo Manchester United. Waa koob ay Manchester Cityna ku guuleysatay FA Cup Liiga, Manchester Unitedna ku guuleysatay FA Cup-ka, oo welibana ay labadoodu FA Cup-ka kala qaadeen. Saa daraaddeed labadaa kooxood baa waxaa loo dhigaa koobka Community Shieldka. Maanta waa Wembley, waa final. Maanta aargosi waxaa u socotaa kooxda Manchester City. Manchester City doorka dhowtay iyadoo liiga ku guuleysatay ayaa wiig kadib waxay la ciyaartay Manchester United oo u baahan koobkan FA Cup-ka, oo cadhana u qabtay Manchester City oo doorka hore ka qaaday. Sidaa daraaddeed maanta laakiin waxaa aars u socotaa waa Manchester City. Waayo haddaynu labada dhinac sharaxno, maanta Manchester City waxaa ka maqan Rodri, Stones iyo Walker. Wax alaalay waxay ciyaartoy kale oo dhan way joogaan, laakiinse United waxaa ka maqan iyada difaacii yaraa ee soo iibsatay ee Euro, waxaa ka maqan ninkii Holandiiska hayay isaguna ninka ay keentay. Wax kaloo ka maqani ma jirto. Ciyaartoydu kale way joogaan, cid kasta way joogaan. Waayahay, inkastoo Amrabat oo kale isaga ay direen, waa khadka dhexe Moroccanka. Haddaba haddaynu sharaxno labadan kooxood, yaa diyaarsan maanta? Manchester City way diyaarsantay, inkastoo halbowlaheedii Rodri ka maqan yahay. Manchester City De Bruyne kale uu soo noqday, Kovacic kale uu joogaa, Matheus Nunes kale uu joogaa dhexda, Bernardo Silva jooga, weerarkeedii Haaland baa jooga, inkastoo Julian Alvarez ay 75 milyan ka siiyeen kooxda Atletico Madrid, kaasina uu maqan yahay. Waan iloobay Foden oo kale loo maqaysna. Foden waa Stones iyo Walker, saddex ciyaartooy bay ka maqan iyo Rodri, afarta ciyaartooy ka maqan. Dhulkiyo kale uu jooga, waynay Grealish oo kale uu jooga. Laakiinse maanta waxaan is leeyahay Man City, inkastoo koobkan xitaa yahay diyaar garowga lagu diyaar garoobay league oo kale, oo liigii 16-ka bisha maanta Jimcaha uu bilaamayo, oo isla Manchester tan maanta la ciyaar City uu ay iyada lagu bilaabayo, haddana waa diyaar garowga. Waxaan leeyahay anigu qaab ciyaareedka markaan eego, inkastoo qaab ciyaareedkeedu uu yara xumaa Man City ciyaari saaxiibtinimo oo ciyaartii u dambeysay ay ka badisay Chelsea 4-2 ka badisay, Manchester kalena waa iska dhibaatoonaysay ciyaar saaxiibtinimo. Maanta waxaan is leeyahay Man City way ka aargoosanaysaa Manchester United, waxaanay kaga badin karaysaa 2-0 ilaa 3-0. Waayo xitaa Stones iyo Walker iga maqan yihiin, difaaca Akanji baa jooga, Gvardiol baa jooga, oo ciyaartooy badan baa jooga, oo Ake kale jooga, goolyaheeda Ederson wuu joogaa, dhexda Kovacic, De Bruyne iyo Bernardo Silva iyo Matheus Nunes, weerarkeedu waa Haaland, waa Grealish, waa Doku. Waxaasoo dhan nimankan uma diyaar, Manchester United uma diyaarsanaa xagga difaacitaan, dhex ahaan iyo weerar ahaan. Horta inkastoo iyada dhexdeeda uu Eriksen joogo, uu Bruno Fernandes joogo, oo Casemiro kale joogo, oo kuma uu joogo McTominay, oo uu joogo maxaa ahayday Mason Mount, weerarkooda Rashford baa jooga, Garnacho jooga, waxaa jooga, waxaan kule cid walba joogtaa. Laakiin qaab ciyaareedka labada kooxood markaan eego iyo labada coach iyo isay kala diyaarsan yihiin, Man City waa maanta diyaarsan. Man City maanta way ka aarsanaysaa maadaama ay doorkii hore ay kala kulantay iyagoo iska faraxsan oo liig ka qaaday. Maanta waxay doonayaan inay koobka ka qaadaan. Waayo Man City sanadkii horena rikooryaal waxa kaga qaaday Arsenal. Markaa beryaha may qaadin 3dii sano u dambeeyey, kii kasii horreeyay waxa ka qaaday Liverpool. 3 sano ka hor baa ugu dambeysay. Marka waxay doonayaan maanta.
In ay ka qaadaan Manchester United oo ku karbaashaan. Marka waxaan aaminsanahay maanta 2-0 iyo 3-0 in lagaga qaadayo Manchester United marka labada qaab eego. Marka waa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u saadaalinaa in Manchester United maanta laga qaaday koobka oo City ka qaaso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.